Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenni iyo gabdhaheenni. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la barayaa.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaan halkan uga hadlaynaa oon mar walbana yani inaan soo jeedino waajib ay tahayna ina saaran arrinka Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo dabcan wada ogyihiin Soomaalida in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed iyo nin daaci ah, samafalana ahaa, islamarkaana ku dhibaataysan xabsiyada, xabsi ka mid ah gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Cabdimaalik xaalada yani kala duwan ayuu soo maray xarigiisa, ilaa haddana weli waa uu ku sugan yahay xaaladii. Waxaana jirta cabsi badan oo hadda soo kordhay oo ah Cabdimaalik in cabsi laga qabo in dhagar loogu maleego ama la khaarijiyo gudaha xabsiga. Waxaana soo yeertay in yani ciidamada booliska taliyaashooda ay soo jeediyeen Cabdimaalik inaan la yani xitaa lasoo booqan karin oo qaraabadooda ay ka hor istaageen xabsigii uu ku jiray. Arrinkan oo faahfaahsan oo dabcan dee sida aan yani xaqiiqada ku salaysan ah waxaa inoo haya Haye oo alaaba isha si gaara ugu hayay arrimaha yani Cabdimaalik, oo ah weriye ku xeel dheer arrimaha baraha bulshada. Weriye, soo dhawow, maxaa ka soo cusboonaaday arrinkan Cabdimaalik ee la sheegayay?
Aad baad umahadsan tahay. Cabdimaalik berihii u dambeeyey waxaa jirta in waalidiintiisii iyo asxaabtiisii ay soo booqanayeen, laakiin ay ka duwan tahay maanta waqtigii horeeto, sababtoo ah waxaa jirtay in loo diiday waalidiinta inay soo booqdaan Cabdimaalik, islamarkaasna micnaha ay soo arkaan. Marka cabsi weyn baa jirtaa. Cabdimaalik wax inuu nool yahay inuu dhintay lama sheegi karo maanta, xaaladiisa aad bay adag tahay. Cabdimaalik ma dhaawac waa ma maxaa soo gaaray? Waa maxay sababta micnaha loogu diiday inay soo booqdaan waalidiintiisa? Cabsidaas aad ku weyn baa jirtaa. Weli waxaa jirtaan xog agaal iyo wareysi fara badan, xildhibaano aad u fara badan oo aan la xiriirnay arrinta Cabdimaalik si micnaha u saaqisan. Marka waxaan leeyahay arrinta Cabdimaalik meel xumay maraysa.
Aad baad umahadsan tahay Haye. Waxaad ka dhawaajisay inaad la xidhiidheen xildhibaano ka tirsan yani Somaliland iyo aagga uu ku dhibaataysan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xildhibaanadaasi miyaan la odhan karin inay ka gaabiyeen arrinka Cabdimaalik, maadaama aan la arag xildhibaan hadlayo oo cambaareynayo arrinkaasi, xildhibaan mudaharaad qabanqaabinayo, xildhibaan dee dabcan marka xildhibaan lagu dhaho waxaad ka tahay dowladda qayb, yani qayb libaax baad ka tahay. Miyaan la dhihi karin xildhibaanada laftirkooda waxay yani hagardaamada bay ka mid yihiin loo maleegaya Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Xildhibaano aad u fara badan baa ka hadleen, wadaadadana aad bay uga hadleen arrinta Cabdimaalik. Waxaa jirtaa horta Cabdimaalik yuu u xiran yahay. Cabdimaalik wuxuu u xiran yahay dhanka dowladda sareeto, dhanka madaxda ah, sababtoo ah Cabdimaalik waxaa lagu haystaa waxa weeyaan micnaha waxaa laga yaabaa in dadka fara badan ay og yihiin Cabdimaalik inuu xiran yahay, laakiin aysan ogeyn Cabdimaalik sababta uu xiran yahay. Cabdimaalik wuxuu xiran yahay magaca la yidhaha Samafale, waa weriye Soomaaliyeed. Marka waxa uu xiray waxay tahay ereyga samafale. Hay'adooyin baa haystaan iskuulka Abaarso, komitiga iyo waalidiinta. Xitaa waxaa jirtay maalin dhacaas inay waalidiin hadleen, laakiin aysan ahayn waalidiinta waalidiinta saxda ah, ay yihiin waalidiin komiti ah lacag soo qaateen, doonayn inay Cabdimaalik gaf u geystaan. Waxaa jirta xitaa in wadaadde ay gaf u geysteen. Marka weli micnaha baaritaankii waalidiintii ilmaha dhaleen dhahayeen weli waa way jiraan, waa la isku haystaa. Marka insha Allah waxaan micnaha aan ku rajo weynahay in micnaha maxkamad lasoo daaro doono waalidiintaas.
Waxaad ka dhawaajisay waalidiinta Cabdimaalik u gafeen ayaan dhaweyd in maxkamad in lasoo saaro la rajeynayo, balse inagu haddii aan nahay dadka baraha bulshada isticmaala ama daneeya arrimaha Cabdimaalik una ololeynayay beryihii inoo dambeeyeyba social mediaha iyo dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, waxaan ogsoonnahay ama aan isleenahayba waalidiintaasi maxkamad inaan lasoo saareynin, aysan yacni muxuu ahaayey xitaa aysan mutaysan doonin. Maxaad u samaysan xitaa? Sababtana waxay weeyaan in ay dowladdu adeegsanayso dadka shacabka ah intay lacag siiso, maadaama ay ku fashilantay kuna ceebowday arrinka Cabdimaalik. Marka isla dowladdii soo adeegsatay ee soo qarash garaysay ee meesha soo fariisiisay ee raaliga kaga noqotay ee taakuleynaysay, siday maxkamad inay soo saarto dana macquul noqon kartaa?
Horta waxaa jirtaa xarigga Cabdimaalik dowladda way ku kala jaban tahay. Cabdimaalik haddii micnaha dowladda ay haysato, markii maxkamadda la keenay lama dhihin Cabdimaalik dembi ma laha. Marka dowladda maadaama laakiin waddanka madax uu leeyahay, madaxda micnaha waxay aad uga gaabisay arrinta Cabdimaalik. Waxaa mar walba micnaha lacag lagu siiyaa In micnaha Cabdimaalik uu weli u xirraado oo micnaha dhibaatooyin loo geysto, la jiro dilo, xitaa ilaa heer uu gaar inuu maskaxiyin uu isbedelo Cabdimaalik uu sii hor ahayn, sababtoo ah waalidiinta adiga ku dhalan haddii micnaha aad u tegi karin, haddii micnaha ilmahaada ay kusoo booqan karin, xaaska haddii ay kusoo booqanin, asxaabtii aa leedahay, haddana haddii meesha ku jirta uu leeyahay Alqaacide iyo wax noocaas oo kaleta ah, dhibaatooyinka marka soo gaaray Cabdimaalik micnaha aad bay u dhib badan tahay. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala cadaalad ha siiyo. Ma aaminsani inuu qof bini aadan cadaalad uu siin karo. Ta kaleeto, xildhibaanka laga soo doortay halka Cabdimaalik Muuse Coldoon laga soo doortay, arrinta ayada aad buu uga hadlay, maalin walbuu ka hadlaa, wadaadada ka hadlaan. Marka wadaadada micnaha hadalkoo in la dhico aad ay wanaagsan tahay. Marka madaxweyne Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa in micnaha waalidiinta dhaleen Cabdimaalik, xildhibaaniinta micnaha halka kasoo jeedaan gobolka isaga ah, wadaadada micnaha in la adeeco aad bay micnaha u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, dhibaatooyin aad u fara badan baa ninka u geysatay. Waxaan ku leenahay in micnaha ninkaasi sida ugu dhaqsiya badan inaad ku siiso xorriyaddiisa.
Intaa in la eg mar hore ayaa la yiri oo dabcan codsi iyo hanjabaad iyo dhaar iyo yacni baryo wax kasta waxaan filayaa in loo diray maamulka Somaliland, balse ay noqotay weel dabada hoos yacni ka duleelo oo wax lagu shubay. Waxaan ula jeedaa waxaa jiray banaanbaxyo, baaq tiro badan, shacab is urursaday oo dabcan ay ka mid ahaayeen hooyooyin Soomaaliyeed oo dhowr maalin qorax taagnaa, mudaharadayey kuna qaylinaya mudana madaxweyne Cabdimaalik Siida. Waxaana yacni ay u eg tahay in hadalkoodii aan la tixgelinin, maadaama weli Cabdimaalik uu sidii usii dhibaataysan yahay, balse ay soo kordhayba haddana in weliba ay usii dheeraatay Cabdimaalik banaanbaxyadii awgood in xataa aan soo booqan karin oo wadadii loo marahayey ee laga xiray, askarna la dhigay oo la yiri uma tegi kartaan, gadaal u laabta. Dadka rabay in ay soo kor joogtayaan xaaladda Cabdimaalik uu ku sugan yahay. Qofkan marka xorriyadda laga qaado, xorriyadda wax ka wanaagsan oo horta qof bini aadan ah gaajo u gegsan, oon u gegsan, dhibaato kale u gegsan, cayrnimo u gegsan, wax kasta u gegsan, laakiin by the time lagu dhaho hal saac gudaheed baad maxbuus ahaanaysaa, adduunka ayaa ciriir kugu noqonaya. Waxaa kasii daran qofkii xilli la sii daan lahaa iyo xilli yacni kalaba ay isku kala lunsan tahay oo yacni mustaqbalkiisii, noloshiisii, hadafkiisi meesha ku waayey, ilmihiisii iyo ehelkiisii iyo reerkiisina stress iyo murugo u dheer yihiin. Dabcan waxaan la qabaa arrinka haye in Ilaahay ma ogiye axad kale oo maanta Cabdimaalik u maqan uusan jirin. Baryo Ilaahay subxana wa tacala loo baryo iyo sidoo kale mudaharaadyadaasi oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, keliya Somaliland ma aha, meel kasta dal iyo dibad oo Soomaaliya ku sugan tahay in mudaharaadyo laga qaban qaabiyo, la mudaharaado. Yacni muxuu ahaayey arrinkaasi mudaharaadkana dabcan waxyaabo badan buu bulshada yacni u yahay. Laakiin marka dhan laga eego oo ah dhanka beesha caalamka in arrinkan wax ka ogaato, waxaa is dhihi karnaa beesha caalamka laftirkeeda oo wadamada Maraykanka u yihiin waa kuwa organise garanayo iskuulka Abaarso ee macalimiinta khaniisiinta soo diray iyo daaciyaal badan oo faafinaya diinta Kristanka. Saas darteed arrinkani Somaliland ninkani ku xayiran waxaa yacni sabab usii ah oo kale amar kale ayaa sii saaran Muuse Bixi laftirkiisa oo la xidhiidha arrimahan khaniisiinta uu ka hadlay ee dalka Maraykanka u shaqeeyaan. Marka taas laftirkeeda waa sax lasaga haya sooma?
Aad iyo aad. Midda kale, waxaa jirta arday soo dhamaysay iskuulka Abaarso iyo sidoo kale haddana ka noqdeen macalimiin. Waxay sheegeen in micnaha iskuulka waxyaala laga sheegay inay sax yihiin. Waxaa jirta in Sheekh Shiile uu ka hadlay arrinta ayada ah, uu yiri micnaha wadanka isaga ah iskuulkaas waxaa ka jirta khaniisnimo in ilmaha la baro. Sheekhiin fara badan baa ayadana ka hadleen. Sheekh Maxamed Ismaaciil waa ogeyd inuu arrinta ayada ka hadlay. Marka waxaan leenahay gefka micnaha sheekha loo geysanayo iyo micnaha Cabdimaalik Muuse Coldoon in micnaha iska daayo aad bay wanacan tahay. Midda kale waxaan leenahay Cabdimaalik cadaaladda wuu u baahan yahay, justice mar walba waa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxaan u dhan barnaamijka aan ku eegaynay xaaladda Cabdimaalik. Mar kasta iyo meel kastana waa inagu waajib in aan ka hadalno muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana diinta Islaamka u gargaaraya oo masaakiinta caawinaya, samafala ahaa oo ku dulman gudaheenna, in aan eeganana noo cuntami mayso. Adigana barnaamijka sheergale, nagalana qayb qaado. Aad ayaad umahadsan tahay.